Dee ciddaynu garan weynana waanu ka wada tashanaynaa, horena taladeeda way noogu socotay. Dalkana innagaa leh, koona ilaa koona Somalilan waa Somalilan.
Hoggaanka dhaqanka ee beelaha Garxajis ayaa maanta magaalada Hargeysa qada sharaf ugu sameeyey Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub oo xabsiga ku jiray in muddaa, balse hadda xorriyaddiisa dubu helay. Ujeedka kulankan ayaa ahaa siday u hambalyeyn lahaayeen Suldaan Ibraahim. Haddaba qaar ka mida madax dhaqameedkii ka soo qaybgalay qada sharaftan oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan u mahadnaqaynaa salaadiinta ama guddiga Garxajis, cuqaasha iyo waxgaradka casuumaddan loo sameeyey ee khaasatan u sameeyey suldaanka, Suldaan Ibraahim Sulub, oo muddo xidhnaa oo daraato uun soo baxay. Aad iyo aad iyo aad ayaannu idinku mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin. Runtii suldaanku intii uu xidhnaa iyo suldaanka Caddo Gude labaduba waa kuwa xidhnaa. Dee dowladdoodii unbaa xidhnay ee meel kale iyo dhibaato kale may jirin, dalkoodiina way ku xidhnaayeen. Runtii raggii faraha badnaa ee dhaqanka ahaa, ee waxgaradka ahaa, ee aqoon-yahanka ahaa ee ka qayb galay soo dayntiisii, mid ka hadlay iyo mid booqday iyo mid si kastaba ahaatee uga howlgalayna, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Berbere markuu ku soo noqday madaxweynuhu, Suldaan Cabdifataxna waa kaalka fadhiya, waanu fara badnaynoo Ciise Muuse oo dhan baanu haynoo. Judhii ugu horraysay waxaanu ka hadalnay labada suldaanee xidhan. Arrinkaa madaxweynuhuna wuu naga aqbalay. In yar kadibna natiijadii iyo waanwaantii waannu aragnoo, markiiba way muuqato, de waa kuwaa soo baxay. Madaxweynahana waa mahad celinaynaa. Dee ciddaynu garan weynana waanu ka wada tashanaynaa, horena taladeeda way noogu socotay. Allaale waxaynu garan weyno inaynu mar walba ka tashannaa waa waajib. Nabadgelyadana labada gacmood baynu ku haynaynaa. Dalkana innagaa leh, koona ilaa koona Somalilan waa Somalilan. Xagga siyaasaddana de watan salaadiintii iyo dhaqankii imika dee watan la eryanaye balyeelkeeda, laakiin waxa weeyaan waynu ka tashanaynaa waxaynu garan weyno.
Waxaa inala fadhiya oo lagu maamuusay oo lagu marti qaaday oo casuumaddan loo sameeyey Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub oo muddo xabsiga ku jiray. Soo bixitaankiisii kabacdi, sidii dhaqanka Soomaalidu ahaa, inaan soo dhoweyno oo hambalyeyno oo u ducayno oo keliya ayay daaran tahay. Waan u ducaynaynaa wax cid kasta oo ka qayb qaadatay intii uu xidhnaa inuu xorriyaddiisa helana, magacay doonto iyo teetalkay doonto iyo darajaday doonto iyo noocay doonto, waanu u mahad celinaynaa. Isagana waanu ugu bogaadinaynaa inuu xorriyaddiisii dib u helay. Nuxurka Baytalqasiidka ujeeddadu intaasoo keliya weeyaan. Waxaana casumay oo maanta hadhimadan u sameeyaan raaciye hoggaanka dhaqankee beelaha Garxajis ayaa martiqaadkan u sameeyey oo uu hogaaminayo Axmed Cismaan Caddagude.
Aniga marna waa abtigay, wax kaloon isu ahayna maandhaweyd baan ogaaday. Waxaan ogaaday inantay wada joogaan inaanu ilmaabtino edaday dhashay, oo laba ninoo muddo kar ahaayoo reer Xasanaba oo abti ahaayoo carab la good habeed iyo gufays ayaan ogaaday. Dabadeed waxaan ogaaday in dadkani aanu sinaba u kala maqnayn, sinaba inaanu u kala maqnayn. Haddii la iswaraystana meel laysaga soo galoba la waayi maayo. Marka waxaan leeyahay suldaanka cid kasta oo ka qayb gashay soo dayntiisii waanu u mahadnaqaynaa. Suldaanku waa suldaan muhiima, waa nin odaya, waa nin runtii salaadiinta iminka joogta qiimo weyn kale. Sababta aan u soo dhoweynaynana waxa weeye karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo milgihiisa iyo odaynimadiisa ayaana qancisay. Sidaasaanu u soo dhoweynaynaa. Cid kastoo nagala shaqaysayna oo suldaankaa soo daysayna, suldaankuna hadduu suldaan madax dhaqameedoo dadkao dhan oo suldaan yahay, maba waayaba ciidan, ciidan maba waayaba. Ama ardaa unbaad suldaanu noqonaysaa ama jilib yar ama dee ummadoo dhan. Weliba waxaan ku odhan lahaa suldaan, islaamkao dhanna gaadh. Halkanaynu sida qurahaynu ku nabadgelayna xataa waa sidaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waddankana haynoo barakeeyo, khalkhal iyo khilaafkana haynaga saaro. Maanta wax kaloon ka hadlaynaa ma jirtee.
Waa karaamadaas suldaanka iyo ciddii soo daysoon u mahadnaqayno.
Arrimo sharafeedka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciddii soo abaabushay. Waxaa runtii aan u mahad celinayaa akhyaarta Ibraahim Sulub iyo salaadiinta kale iyo aqoon-yahanka inala fadhiya. Ujeeddaduna sidaa la sheegay bay ahaydoo suldaanka inaga xidhnaa waana la soo daayey. Reer Somaliland oo dhan buuna ka xidhnaa, ummadduu ka xidhnaa. Innagana si gaara dee raggii dhaqanka halkan fadhiya oo dhaqanku inooga mid ahaa ragga ugu muhiimsan, Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub. Runtii waxaynu hadlaynay innagoo leh suldaanka ha la soo daayo. Maantana waxaynu hadlaynaa innagoo iyadoo la soo daayey. Aynu Ilaahay baynu awalan ugu mahad celinaynaa, mar labaadkana waxaynu u mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb gashay. Isagana waxaan leenahay dadka xaq iyo xaqdarraba waa lagu xidhaa, labadaba waa lagu xidhaa. Waqti waqtiyada ka midaba qola intay beri wanjashay baa lay xidhay jeelkii malaa miridhaan ku jiro, laba tuug baa layla xidhay. Dabeedna nimankii baa ila hadlay tuugtaha, waxay yidhahdeen, "Sheekh, Nebi Yuusuf waa la xidhay, sabir," bay igu yahdeen. Waa labadii tuug. Waxay, "Nebi Yuusuf waa la xidhay, sabir." Marka Aadan Afqaloocna wuxuu yidhi, "Haad biidhigan iyo biraha habra looma tumanine, nin haraatidiidaba hoggaankiisa weeye." Marka xadhiggu qofka waxay u tahay, culimmadu waxay odhan jireen, waxay tahay khilwa inaan gaar noqdo, bal dib isu fiiriyo oo xaaladeeda dib u eego, oo hadduu doono uu cibaadada kordhiyo oo bay u ahaan jirtay. Haddii lay musaafiriyana waxay ii tahay, buu odhan jiray, siyaaxa, dhulmar bay ii tahay inaan dhulka maro. Marka Ibraahim Sulub dee meeluu soo arkay, jeel buu soo arkay, dad buu la soo dhaqmay. Mar bay qofka faa'iido u tahay oo layli u tahay, waayo adduunyadan aynu joognaa ma aha mid xaraga maaha, dhibteeda iyo makaayideeda iska leedahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay soo dhowo walaal. Arrintani waxay xusuusinaysaa oo dareen iga siinaysaa walaaltinimada dadka ka dhaxaysa bay dareen iga siinaysaa runtii. Ama maanta waxay gudbinaysaa message ah dareenka walaalnimo ee dadka ka dhaxeeya iyo ehelnimada inaga dhaxaysa bay ka turjumaysaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jeelkii Baki ee uu ku xidhnaa suldaanku iyo degmadii dadkii degganaa iyo gaar ahaan guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamid Jibriil, oo suldaanku uu nooga warramay sida uu maaragtay halkaa ugu ogaa, cidda uu ku ballamiyey iyo dhammaan dadka reer Bakiba. Dadkaana waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, waa idiin ognahay. Waxa kale oo aan xusi lahaa nin suldaanoo qurbaa ku maqan oo midhidh midhidh aan mar fadhiisanin intii sulaadiintaasi xidhnaayeen. Malaa ragga ula soo xidhiidhay sulaadiintahay tira may lahayn, Suldaan Cabdiwahaab, Suldaan Cumar Taraydh, oo waxaan kuhi aan mar fadhiisanin. Sulaadiintii ma la soo daayey? Maxaa qabateen? Maxaa u fadhidaan? Maxaa u jeedaan? Maxaa ugu tegi weydeen? Suldaan Cabdiwahaabna waxaan leeyahay iska nasa haddaba maanta naga naso haddii Alla ka dhigo. Labadii suldaanba waa kuwaa soo baxay. Inkastoo sulaadiinta qurbaa joogta haddii ay sulaadiinta xadhigooda wada ogaayeen oo inagala soo hadlayeen, Cabdiwahaab, Suldaan Cabdiwahaab xil gaaraa saaraa, xil gaaraa saaraa, waana nin yar oo maaragtay dhaqanka dhowaan dee xil ka dhaxlay. Qofkana maaragtay marka xaalad dhacdaan baad baranaysaa. Aad iyo aad iyo aad baan suldaankaana ugu mahadnaqayaa. Suldaan Ibraahimna waxaan leeyahay maasha Allah, waxaa laga yaabaa inay markii hore in yari ku taqaanay, odaytinimadaada inay in yari ku taqaanay baa laga yaabaa, laakiin maanta ehelkaagii oo dhan baa ku bartay, tolkaagii oo dhan baa ku bartay, reer Somaliland baa ku bartay. Marka haddii Ilahay nafta inoo daayo, innagu wuxuun baynu isku ognahay wanaag iyo walaalnimo iyo dadka aynu odayaasha u nahay inay noqdaan dad si dhaba isu ogaada inay wax isugu yihiin, walaalow yihiin. Wixii kale la isku hereriyanayo, ragga isku hereriyana, waxaynu leenahay waryaale, annagu dhinacagay waanu ku filaanaynaaye, dhinaciina ku filaada.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey inaannu halkan iskugu nimaadno hadhima sharafeedkan. Marka labaad waxaan aad iyo aad si milge leh Oo sharafi ku jirto oo karaama ku jirto ugu mahadnaqayaa salaadiinta halkan ugu casuumtay, cuqaasha waxa weeye aanu abtiga u nahay, barhna abtiba u nahay, barhna waxa weeye dee tol baynu nahay. Waxaan leeyahay hilbo wada dhashiyo hayb quraynu nahay. Kelmaddu horta waa taa, insha Allah bismillaahi kariim. Horta kolley dhaqankuna waxa weeye waajibaadkiisa waxaa ka mid ah inuu isku keeno dadka, inuu walaaleeyo, inuu isku hayo, insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxay tani tusaysaa walaaltinimada iyo gacaltooyada iyo waxa weeye xidhiidhka weyn ee soo jireenka ah ee ilaa jad to jad ah ee inaga dhexeeyey. Markaa abtiyaal iyo salaadiinta kaleba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya afkii suldaanka, insha Allah bismillaahi kariim. Suldaanku kolley khayrunbuu waxa weeye xadhiggiisaasi ahaa. Markii aanu suraysannay dadka ugu dhaqdhaqaaqa badan, annagiyo Suldaan Aadan iyo Suldaan Cabdifataax iyo sida gaarkaa ugu shaqaynaynay ee hawshaa ku hawlanayn baanu ahayn. Runtii dhowrtiisoo qur'aanah ayuu tafsiirkoogii soo dhammeeyey. Markaa taasina waa hambalyo, waxa weeye waa guulu soo hoyatay, insha Allah bismillaahi kariim. Oo waxaan idhaha xaggii khayrka ayuu u dhowaaday, insha Allah bismillaahi kariim. Kolley salaadi ahaana waxaa laynooga baahan yahay, salaadiintu waxay ka shaqeeyaan arrimaha khayriga ah. Khayriguna waa ta keliya ee qofku waxa weeye fi dunya fi aakhira uu ku faa'iido. Waxa weeye wanaagga iyo walaaltinimada iyo wadadhashiga inaad ka shaqaysaan, insha Allah bismillahi kariim. Horena waa uga shaqaynayseen. Waxa weeye de Somaliland baynu nahay, sidii Somaliland u hormarin lahayn iyo sidii waxa weeye aynu jiilka soo socda ee annaga naga dambeeya ee annaguna hormoodka u nahay, insha Allah bismillahi kariim, sidii u soo waxa weeye gacan u soo qaban lahaydeen, insha Allah bismillahi kariim, idinkaa laynaga rabaa. Dalkuna waxa weeye waa dalkeennii, gaar ahaanna waxaan oran karaa gobolka Maroodi Jeex inaan wada shaqayn, insha Allah bismillahi kariim, degmooyinkao dhan wada shaqeeyaan oo xagga horumarka ka shaqeeyaan oo xagga walaaltinimada ka shaqeeyaan oo xagga iskaashiga ka shaqeeyaan oo xagga diinta ka shaqeeyaan, insha Allah bismillaahi kariim, ayaan haddii Ilaahay yidhaahdo dhammaantiin inagu waaninaya, insha Allah bismillaahi kariim. Waxa weeye suldaankuna de waa suldaankeennii. Maanta wakaa inala joogaa, labadii suldaan baa inala joogaa, insha Allah bismillaahi kariim. Wax weynna halkaa wuu ka soo faa'iiday, dad buu ka soo faa'iiday, wuxuu ka soo faa'iiday waxa weeye dad badan oo waxa weeye halkaa waxa weeye isku xidhnaansho uu soo sameeyey, insha Allah bismillaahi kariim. Nin dalkiisii iyo dadkiisaba la jooga ayuu ahaa. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shafiic Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka, moobilo iyo lacaga kaasha. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya ama ka badan, islamarkaana ha furnaada telefonkaagu muddada 90-ka cisho ee abaalmarintu socoto, adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.